Xalay waxaan ku riyooday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahi alcadiim, been nima sheegayo, ilin baa igu soo taagan. Xalay waxaan ku riyooday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waan riyooday buu ku yidhi. Hee, maxaad aragtay? Nebi Maxamed baan arkay. Maasha Allah, waad hoostaad iska qandhuufato, waxaa ninkan uu ka ayaan badan yahay. War bal tilmaam baa tahay nabigaad aragtay. Nin madow oo xoog badan oo san bagafsan oo timo goon leh oo indho kuskuusan baan arkay. Maxaan leenahay? Nabi Maxamed maada arkin baan leenahay.
Jimco wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay inay ku riyootay Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Ma doonaysaa inaad ku riyooto Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Oo ma jeceshahay xabiibkeenna inaad riyo ku aragto? Sidoo kaleetana ma doonaysaa asbaabihii ay samayn jirtay gabadhani inaad ogaato? Fadlan muuqaalkii la dhammayso. Waa tan gabadha iyadoo sheegaysa sababaha ay samayn jirtay iyo sida ay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku aragtay.
Xalay waxaan ku riyooday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahi alcadiim, been nima sheegayo, ilin baa igu soo taagan. Xalay waxaan ku riyooday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa lay tusay. Waxaan ku yidhi nuurka, waxaan ku yidhi quruxda, waxaan ku yidhi udgoonka. Ma rabtaa inaad ku riyooto Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Habeenkii ku salli 100 jeer iyo inti ka badan aad awoodid. Aniga xalay waa daalanaa, laakiin waxaan u bartay inaan habeen walba ku salliyo. Xalay waan daalanaa, waan ku sallinayay anoo tusbaxa haysta. Markaan xabad rogaba aan indhaha isku qabanayay, markaasuu Ilaah Rasuulkii hor imaanaya calayhi salaatu wasalaam, asagoo i tusaaya inaan salligiisa badiyo. Marka maasha Allah, alxamdu washukru lilah, farxad ka weyn ammaanta heli lahaa ma jirto, alxamdulilah.
Waad soo daawatay, soo maaha? Sidoo kale waxaan halkan kugu hayaa in Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ku riyooshadiisa ama inaad ku riyooto inuusan shaydaan iska soo mid dhigi karin. Isagana shiikha ayaa ka hadlaya, iyadana ila soo daawo.
وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني في المنام، riyo iyo manaam ruux igu arka, fasayaraanii fi lyaqada, soo jeedna waa igu arki doonaa. Ninka riya igu arka soo jeedna waa igu arki doonaa. Aw amase nabigu wuxuu la kaannamaa waxaad moodaa ninka igu arkay riyo ra'aanii inuu igu arkay filyaqadati, soo jeed inuu igu arkay. Maxaa jir, nabi Allow, oo ninkii riyo kugu arka ay oga dhigan tahay inuu soo jeed kugu arkay? Laa yatamahalu shaytaanu bi, shaydaan aniga iskuma kay matalo. Shaydaan intuu shar soo gashado ruux muslim oo jiifa Nebi Maxamed baan ahay ma odhan karo, rasuulkii baan ahay ma odhan karo, iskuma kay shabihi karo. Culummadu wuu isku shabihi karaa oo cidduu doono isku shabahaa, waa shaydaane, tashakul buu leey, waa jin aabbihii. Laakiin ambiyada iskuma shabihi karo. Ilaahay baa ka mamnuucay, Ilaahay baa ilaaliyey. Markay noolaayeen ambiyadu shaydaanka macsuumin bay ka ahaayeen. Hadday mootan yihiinna, ruuxa muslimka markuu seexdo riyada uu ku arkan ambiyada been ma noqoto wey. Muttafaqun calayh. Waxaa la isku khilaafay yaa laga wadaa man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada. Qole waxay dhaheen waxaa loo jeedaa dadka muslimiinta ahaa ee xilligii Nebi Maxamed u noolaa joogay ee remiiga ahaa in soo hijroonin ee nabigana jeclaa inay u yimaadaan oo la kulmaan, wakhti iyo jaanis ay ugu tagaanna waayey. Aakhir jacaylka ii qabaan kuwa ii yimaada ee soo hijrooda ama Maka iigu yimaado weeye. Saa darteed ruux hanaqaad ah oo dhaqaaqi kara oo Nabi Maxamed rumeeyey oo jasiiratu Carab ku noolaa kama hadhin xajul wadaac. 124,000 oo saxaabi baa soo xajiday. Waa tirada ugu badnayd ee bini aadam islaamay nabigu uu dhex istaago. Wadaaddaa baa yidhi intaa maalinkaa timid xajdu wadaac bay saxaabadoo dhan ba ahaayeenba, miyi wax hadhayba ma jir. Dadka dambe gadaal bay ka islaameen. Almuhim, idan fasayaraan filyaqada saasaa loo jeeda qolyaha yidhi. Laakiin sida sawaabka ah wax ku khaasa ma aha xilligii Nebi Maxamede, muslimiintoo dhan weeye, nabiga noloshiisa laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca.
Ilaa adduunka laga rogayo. Nin walba oo Nebi Maxamed riyo ku arka, kii arka weeye aakhara la kulma, xawdkiisa ka cabba, nabigu u shafeeco qaado. Laakiin waxaa shardi ah inaad nabiga ku aragto tilmaamihiisi. Tilmaamihiisi. Lean nabigu wuxuu uhi: man ra'aanii fi lmanaam, ra'aanii ay biawsaafi weeye. Aniga Muxamed calayhi salaatu was tilmaamahay ninka igu arka isagoo jiifa, isagoo soo jeedoo la nooleeyey oo xayu arki doonaa weeye. Laakiin ra'aanii waa inaad nabiga ku arag tilmaamihiisi. Waan riyooday buu ku yidhi. Hee, maxaad aragtay? Nebi Maxamed baan arkay. Maa shaa Allah. Waad hoostaa iska qandhuufato, waxaa ninkan uu ka ayaan badan yahay. War bal tilmaam baa tahay nabigaad aragtay. Nin madow oo xoog badan oo sanbagafsan oo timo goon leh oo indho kuskuusan baan arkay. Maxaan leenahay? Nabi Maxamed maadaan arkin baan leenahay. Waa inaad nabiga ku aragto tilmaantiisii. Tilmaantaydii iyo suuradii aan lahaa nabigu shaydaan ma soo gashay.